Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeenna labaad oo aynu ku eegi doono, daawadayaal, qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ninkii Maraykanku ugu raadinta badnaa ee Soomaali ah oo ugu dambeyn hay-adda NISA ay gacanta u gelisay FBI da Maraykanka, iyo dowladda Soomaaliya oo si weyn loogu dhaliilay inay samaysay fal la mid ah kii dowladdii Farmaajo ay ku kacday ee ahaa in muwaadinkii Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax loo gacangeliyo Etoobiya. Qalbi Dhagax kadib haddana waxaa la leeyahay ninkan oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa laga dejiyey ama la geeyey xayndaabka Xalane, gacantana loo geliyey FBI da Maraykanka, iyada oo uu leeyahay dalkayga dembi kama gelin, falal amni darrana layguma soo qaban, ee dalkayga igu maxkamadeeya oo xabsiga dhexe ee Soomaaliya igeeya. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa ninkan muxuu ahay, maxay tahay sababta FBI da Maraykanka ay ninkan u raadinaysay, maxaa ka jira in madaxiisa lacago waali ah la duldhigay, maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ninkan loogu dhaliilayo in ciidanka hay-adda NISA sirdoonkeeda ay gacanta u geliyeen Maraykanka qeybta Xalana joogta, islamarkaana hadda la rabo borosayskii dib loogu celin lahaa dalka Maraykanka in la geeyo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa fariintan aad aragtaan. Waa fariin muujinaysa yacni familkii qoyska ninkan uu ka dhashay qof ka mid ah oo dabcan baraha bulshada soo dhigay fariintan, qof uu la xiriiray oo uu ku sheegayay ninkan sababta yacni maalmahan oo dhan loo la-ay iyo meeshii ugu dambeysay ay ka war heleen inuu joogo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Liibaan Shuluq oo wacdare ka dhigay magaalada Muqdisho, isla markaana xisbigii JSP ay isku raaceen inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug, ninka JSP ahaan ay doorteen inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna barnaamijkeena ku daawan doontaan. Axmed Macalin Fiqi oo si deg dega uga soo laabtay magaalada Beledweyne kadib hanjabaadii ciidanka Macaawisleyda ee beesha Xawaadle, oo sheegay in waxa loo socdayba hadda ay u arkaan wixii ka dambeeyay inaysan baloolshe la taag yacni la taargadgaraysanayay, laakiin hadda ay fahmeen. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, iyo waraysiyo ay bixiyeen ciidankii Macaawisleyda hogaamiyaashoodii oo si weyn ugu dhaartay Wasiir Fiqi intii uu ku sugnaa magaalada Beledweyne. Wararkaasaan daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badanow, soo dhowaada. Saaxiibkeeni Cabdulaahi Daacad ayaana idinleh kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddaba aynu u gudagalno. Durbo waxaa dhalatay hadalhayn iyo falcelin xoogan oo si weyn looga falcelinayo muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay in loo gacangeliyey dowladda Maraykanka, iyada oo uu weliba leeyahay anigu dalkayga wax dembi ah kama gelin ee waxaan dalbanayaa in gudaha dalkayga la igu maxkamadeeyo. Haddaba ninkan maxaynu ka naqaanaa? Muxuu yahay ninkan? Maxay tahay sababta dowladda Maraykanka ninkan u raadinaysay? FBI da Maraykanka waxaa leeyahay ninkan ugu yaraan 2 sano ku dhowaad ayay meel kasta ka raadiyeen, islamarkaana way u suurtageli weyday inay ninkan helaan, laakiin hadda ayay yani u suurta gashaan leeyahay inay ninkan gacanta ku dhigaan. Haddaba ninkan muxuu yahay? Maxaa ilaa intaasoo dhan loo raadinayay? Warbixin cusub ayaa dabcan aan idinkaga hayaa oo ninkan ku saabsan iyo baadigoobkii dheeraa ee muddada Maraykanku uu ninkan ku raadinayay. Haddaba maxay tahay sababta? Ninkan aad aragtaan dabcan ee sawirkiisu idin muuqdo waa ninka dabcan la raadinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana dowladda Maraykanka ay sida weyn u baadigoobaysay. Ninkan haddaba waxaa dabcan la leeyahay Qalbi Dhagax kadib waa qofkii labaad ee dowladda Soomaaliya ay u gacan geliso dowlad shisheeye. Haddaba waxaa leeyahay fariintan ayaa laga qoray oo ku saabsan ninkan iyo intii broseskiisii uu socday. Waxaana qoray siyaasiga Caliyare Cali oo leh ninkan rag yacni ehelkiisa ah oo ku jira hay-adda nabad sugidda ayaa ka shaqeeyay, uu leeyahay Caliyare sida uu hadalka u dhigay, in yacni dowladda Maraykanka loo gacan geliyo sirdoonkeeda. Caliyare qoraalka uu soo qoray waxa uu leeyahay: Ciidle waxay ahayd ciidanka NISA ee ka soo qabtay xaafadda Galmudug ee gudaha duleedka Muqdisho. Yacni waxay ka soo qabteen, uu leeyahay, xaafadda Galmudug ee duleedka Muqdisho, waxaana soo qabtay oo Xalana geeyey ciidan uu hogaaminayay agaasimaha waaxda la dagaalanka argagixisada, Counter of Terrorist Unit, oo markaa lagu magacaabay Cabdinaasir Ismaaciil, oo ay Maraykanku isticmaaleen. Waa sida uu Caliyare qoraalkiisa ku qoray. Goortii taliska NISA ee Xalana la geeyey.
Oo la waraystay, saraakiishii waraysatay oo markii hore u malaynayay ayaa la yidhi inuu amni darro ku lug leeyahay, waxay soo jeediyeen inaan Maraykanka loo dhiibin, maadaama uusan fal amni darro ah ku lug lahayn, uuna yahay muwaadin Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa lagu maxkamadeeyo, maadaama aanu jirin heshiis eedeysanayaal isweydaarsi ah oo labada dowladood ka dhexeeya oo ay saxiixdeen. Ninkan haddaba horta warbixinta intaanan dhammaystirin, ninkan aan idiin faahfaahiyo wax yaroo ku saabsan muxuu yahay ninkan. Ninkan waa nin Maraykanka sirdoonkiisu, gaar ahaan hay-adda FBI da, ay si weyn u raadinaysay. Waxaana la sheegay ninkan iyo koox kale oo hadda xiran inay samaysteen hay-ad been abuura oo ay samaysteen sidoo kale xarun ay sheegeen in lagu kariyo cuntada, lagu diyaariyo cuntada caruurta la siiyo xilligii cudurkii halista ahaa ay jirtay. Mashruuc ay diyaarsadeen oo ku dhowaad yani 20 milyan oo dollar ay Maraykanka uga cuneen. Waa eedda Maraykanka siday leedahay. Dowladda Maraykanka ayaa sidaas ninkan ku eedeysay. Marka lacagtaas uu cunay leedahay ninkan. Marka wuxuu leeyahay, anigu maadaama aanan dalkayga dembi ku gelin oo aanan argagixiso shaqo ku lahayn oo falal amni darre aanan ku eedaysnayn, warnimayhaba waa idin baryahayaan Maraykanka la igeynin, war yaanan Maraykanka la ii gacangelinin, war dembigaas anigu ma gelin, yaanan la ii gacangelinin ayuu leeyahay. Waa sida fariimihii Caliyare uu qoray ay u qornaayeen. Marka wuxuu leeyahay intii xafiiska NISA ee la dagaalanka argagixisada lagu hayay, wuxuu saddex jeer Iid la codsaday uu leeyahay in agaasimaha NISA lala hadal siiyo. Wuxuu leeyahay layidhi, "Mahad Salaad ii wac, war Mahad Salaadaan rabaa inaan la hadlay, halay waco, war Mahad Salaad ii wac." Saddex maruu dalbaduu leeyahay Caliyare. Saacado kadib amarkii agaasimaha hay-adda NISA oo hadda Dhuusamareeb ku sugan ayaana Maraykanka loogu gacangeliyey uu yidhi ninkan. Dowladda Maraykanka hadda waa la dhiibay, dowladda Maraykanka loo gacangeliyey. Haddaba arrintaas kadib ragga arrintan ka soo hadlay ee ka falceliyey waxaa ka mid ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Coldoon ninka dadka arrintiisa ka hadla uu ka mid yahay, laakiin warbixinta Caliyare aan idin dhammaystiro, kadib ayaynu aadi doonaa muxuu isaguna ka yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ninkan iyo xarigiisii. Saacado markii halkaasi lagu haayay ee uu dalbaday in amarka yani lala hadalsiiyo agaasimaha NISA ee uu Mahad Salaad amray in gacanta loo geliyo dowladda Maraykanka, intii la wareysanayay oo dhan wuxuu leeyahay, wuxuu ku celcelinayay, "Aniga dalkayga wax dembi ah kama gelin, haddii eed kale la ii haystana dalkayga ha la igu xiro oo ha la igu maxkamadeeyo, yaanan la ii gacangelinin ninkii dalkeenna ku tilmaamay dal aan qaran lahayn." Wuxuu leeyahay, "War Trump yaan la ii gacangelinin, dalkaygii ayaan imaansanayaa, dalkayga ha laigu maxkamadeeyo." Lacag yar oo lagu qaatay soo qabashadiisa Iidle, wuxuu leeyahay Caliyar, waxaa qaybsaday saddex nin. Warbixintoo dheer bogga Caliyare ayay ku jirtaa, halkaasaadna ka akhrin kartaa oo ninkan qoray. Marka runtii ninkan yacni muddo ayay dowladda Maraykanka baadigoobeysay, baaritaano ayaana ku socday isaga iyo rag kale oo la sheegay inuu madax u ahaa, kuwaas oo markaa dowladda Maraykanka ay ku eedeysay inay dhaceen lacago malaayiin dollara oo dowladda Maraykanka ay ugu talagashay in lagu quudiyo caruurta. Marka FBI da Maraykanka ayaa ninkan waxaa leeyahay muddo sanado ah ayay raadinaysay. Ninkan marka magaciisa oo saddexan waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Cabdulaahi Iidle ama Ciidle, wuxuuna ka mid ahaa rag ku eedeysan fadeexaddii weyneyd ee Feeding Our Future. Feeding Our Future waa mashruuc weyn oo dowladda federaalka ah ee Maraykanka ay ku taageerto caruurta yaryar quudintooda. Marka eed ayaa ninkan loo haystaa oo ah inuu arrintaas markaa falkaas musuq maasuqa ah ee lacagahaas lagu cunay ay isaga iyo rag kale oo ay iskaashadeen ay ka shaqaynayeen. Marka eeddaas culus ayaa dabcan ninkan loo jeedinayaa, iyadoo lagu eedeynayo inuu markaa arrintaasi ku shaqo leeyahay. Haddaba dadka ninkan ka hadlay arrintiisa waxaa ka mid ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon qoraalka uu ku qoray arrintan wuxuu yidhi, qoraalkan ayuu soo qoray Coldoon. Coldoon qoraalkiisa haddaynu eegno, wuxuu leeyahay, shaashadda qoraalka ayaan soo dhigayaa, halkan ayaan ka akhrinayaa. Wuxuu leeyahay, waa mujrimnimo, waa mujrimiin Ilaahay ka furtay kuwii Cabdikariin Cabdulaahi Iidle u gacangeliyey gaalada Maraykanka ah. Arrinkaa yaan laga aamusin, dhagarqabayaasha halala xisaabtamo, ayuu yidhi Coldoon qoraalkii uu ku soo qoray bartiisa Facebook. Marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ninkan si weyn ayuu u difaacay. Marka runtii durba hadal ahayn ayaa ka dhalatay ninkan iyo xarigiisii, iyadoo lagu eedeynayo dowladda kadib Xarigii iyo afduubkii iyo gacangelintii Cabdimaalik Sheekh Muuse ee aan dhaho Cabdikariin Qalbi Dhagax. Hadda waxaa la leeyahay muwaadinkii labaad oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa loo gacangeliyey dowlad kale oo shisheeye. Dabcan eedda hadda ugu weyn waxay dul hoganaysaa hay-adda NISA iyo agaasimaheeda iyo saraakiisha Caliyaro uu ku qoray bartiisa Facebook oo uu leeyahay iyaga ayaa arrintan ka dambeeyey oo iyaga ayaa leh mas-uuliyaddeeda. Marka runtii ninkan iyo rag kale oo badan oo qaarkood hadda xabsiyo ku jira waa eedeysanayaal dowladda Maraykanku ku eedeysay inay markaa iyagu dembigaas musuq maasuq ah ku kaceen. Haddaba daawadayaal, wararka kusoo kordha arrintan Cabdi Naasir ama wararka kusoo kordha Iidle, wararkeenna iyo warbixinadeena kale ayaan idinkugu soo gudbinaya. Dhinaca kale markaynu eegno xaruntii xisbiga JSP ee Muqdisho, maanta waxaa kala xirtay Liibaan Shuluq, iyadoo siyaasiyiintii, xildhibaanadii, waxgaradkii beesha Habargidir ay markaa ku tufeen Liibaan Axmed Xasan. Qoorqoor si cad u sheegay inuusan musharax ahayn, tanaasulayna maanta. Haddaba Fiqi ha dhihin, xildhibaanadii Galmudug ka soo jeedoo dhan intoodii ugu badnaa warbaahinta ayay la hadleen, iyagoo si cad u sheegay inay Liibaan Shuluq taageersanaayeen weligood, haddana taageersan yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii hadlay ee muujiyey taageeradooda ku aadan Liibaan Shuluq.
Waa nin muxuu ahaa musharax u ah xisbiga JSP, waa nin u qalma, waana nin ka soo jeeda dadka reer Galmudug, una soo shaqeeyey muddo dheerna soo joogay, waana nin local ah. Marka wax badan oo khibradan tuhunsannahay inuu ka qaban doono deegaanka. Waana nin ka soo shaqeeyo haddeerba ay yaallaan taariikhihii uu ka qabtay. Marka fursad weyn u tahay dadka reer Galmudug inuu Liibaan ay nasiib u yeesheen inuu ku matalo xisbiga. Waxaan u rajeynaa inuu ku guulaysto. Waa soo dhoweynaynaa Madaxweyne Axmed Qoorqoor, waana nin taariikhda wax badan oo dadka reer Galmudug lagu yaqaanay wax ka beddelay, dadku inay isku tanaasulaan, siyaasadda la isugu tanaasulo, sharaf weyn uu ku lahaa, annaguna nagu wada matelay. Marka sharaftaas ayaan rabnaa madaxweynaha soo socda iyo madaxda kale oo ka dambaysaba in waddadaas wax badan oo wanaaga ayay furtay in laga baran doono.
Siyaasiyiinta qaar ee Galmudug waxay sheegayeen in aan Galmudug lagu qasbi karin siyaasi ay Villa Soomaaliya wadato. Haddana musharaxii dowladda ay wadata baa lagu dhawaaqaya. Ma la odhan karaa middaas sida Aadan Madoob oo kaleba isaguna halkaas loo geyn doonaa, mase siyaasiyiinta Galmudug ay ku tartami doonaan doorashada maamulka?
Kolley qof walba oo reer Galmuduga doorashada waa u furan tahay. Villa Soomaaliya in qof la geeyaay haddaba fursada waa haysataa, horeyna waa u geen jirtay. In laga baxaa la rabaa oo dadku ay la yimaadaan dadka dooranaya, oo dadku ay codadkooda ay ku doortaan qofka hogaaminaya. Marka Villa Soomaaliya waa ka soo gudubtay waddadaas, waxaa loo gudbay waddo dadku ay ayagu codkooda ku dhiibanayaan, waddo dadku ay ku dooranayaan hogaamiyaha ay rabaan. Marka dadkaa loo bandhigaya, dadkaa codeyn doono, dadku qofkii ay u gartaan inuu hogaamiyahana hogaamin doono. Waa u furan tahay, iyaguna dadkooda la imaanaya. Aad aaminsan tahay.
Sidii ugu wanaagsanayd baan u arkaa Liibaan Axmed Xasan. Waxaa loo soo doortay, guddiga fulinta u soo doortay inuu musharaxa Galmudug uu yahay. Reer Galmudugna inay ilbaxnimadii iyo biseelkii siyaasadeed inay barteenna waa soo dhawaynayaa. Kolley geyga Soomaalidu stateyay kala leeyihi. Waxaan isleeyahay waa statekii ugu xamaasadda badnaa ee lalahaa at least waxbaa culaysaa imaanaya, lagu heshiin maayo, dagaalaa dhacaya. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in ilbaxnimo, qurux, tanaasul, in dadka shacabka loo tanaasulo, in dowladnimada dadka la baro, in ma garanaysaa faham badan, special haddana xisbiya la aado oo xisbigii laga imaado. Runtii waxaan is leeyahay waa dimuquraadiyad taabagelaysa. Horte tiimkiinan saxaafaddu horta mid waa inaad fahansanaataan, dhaliishu way jiraysaa, in laysku hambaliyana way jiraysaa. Haddaan idhaahno dhaliil ma jirayso, that means waxa weeyaan dimuqraadiyaddan hadda raadinaynaa maynaan u diyaar garoobin. Marka wixii dhaliila waa soo dhawaynaynaa.
Xisbiga dhexdiisa.
Liibaan, musharax Liibaan Axmed Xasan, waxaan is leeyahay Galmudug hadda runtii way isbeddelo fara badan baa ka muuqda. Isagana waxa weeyaan Soomaali ahaan waxaynu jecelnahay hoggaanka.
Isaga waxaan ka rajaynaynaa Galmudug, waxaan sugaynaa oo si ka qurux badan inay timaado guul.
Xisbiga dhexdiisa waxaa taagneed dood in la xusho Liibaan. Ugu dambeyntii heshiise dhacay oo Dhuusamareeb ka dhaca baa lagu xushay. Maxaa loo xushaa is leedahay isaga?
Horta Liibaan waxaa loo xushay waxa weeyaan Soomaalidu waa qabaayil, qabiilkiisi baa dib isugu noqday, isagaana iyagoo isu tanaasuleen, iyaguna waxay soo doortay qabaayilkiisiina iyo musharaxu noqdo. Annaguna xisbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa Qoorqoor. Qoorqoor waxaan leeyahay Axmed Cali Kaariye waa madaxweyne runtaan ixtiraam badan u hayo, meel fiicanna soo gaadhsiiyey Galmudug. Waxaan rajaynayaa mustaqbal if ayaan u rajaynayaa, waana nin wanaagsan runtii, waana Soomaali oo dhegeyga Soomaalida taariikh buu ka dhigi doonaa insha Allah. Aada mahadsan.
Galmudug ayaa dhowaanahan oo dhan indhaha lagu hayay, iyadoo dadku isweydiinayeen muxuu ku dambeyn doonaa xaalka Galmudug, yaase madaxweyne ka noqon doona Galmudug, Qoorqoor ma dagaal ayuu ku geli doonaa kursiga mise waa tanaasuli doonaa? Iyadoo ugu dambeyn si weyn hadda loogu ammaanayo go-aanka Qoorqoor uu ku tanaasulay, isagoo diiday inuu dagaal dhiig ku daato uu ka dhaco Galmudug. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, wixii aragtiyadiina ah ee ku aadan qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanay dhinaca faalada noogu reeb. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay asxaabteydow, sidaas iyo nabadgelyo.